Aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ka dhigan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan u ballanno isku soo laabashadii xildhibaanadan maalin waqti ay ugu qaadin oo maaragtay maanta aan isfasaxno. Wasalaam calaa ashraf alambiyaai walmursaliina sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaan waxbaa ku jira, laakiin xildhibaanada sharafta le, waad salaamantihiin. Maanta waad ogtihiin, waa maalintii koowaad ee Dilxaj. Waxaa maanta inoo bilaawday ajarka Allahna siiyo, ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Allahna siiyo, cibaadada Allah naga aqbalo. 10kii maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay ammaanayna waa layaalin cashri Ilaahay yidhiya maanta bilaabanaysaa. Maanta marka waxaan ku tala jirnay sharcigaas muhiimkaa noo yaal inaan ansaxino, dardaarta inay noo ahaato, yacni muddadii la isku soo noqonayo marka cibaadada naga aan soo dhammaysano, xajka iyo ciidana ballanta inaan isu tilmaano, saasa qorshada ku socotay. Marka xildhibaanada oo shalay iyo daraadii xildhibaanadii badnaa oo meesha joogay dhammaantood maaragtay haddana xadkii la wada aaday. Waad ogtihiin jamcaha ku egtaa la yidhi duulimaadyada ay ku egyihiin. Xildhibaano badan oo runtii aad u dadaali jiray waa baxay. Sidaa daraaddeed hadda waa isfiirinay, weli tiradii waxbaa naga dhammaan sidaan rabnay. Maanta inay naga dhammaataan aada u danaynaynay, ma suuroobin. Runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ka dhigan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan u ballanno isku soo laabashadii xildhibaanadan maalin waqti ay ugu qaadin oo maaragtay maanta aan isfasaxno. Sharcigii maanta inooma suuroobayo, arrimo jira awooda waa ujeediin. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, daraad guddiga joogtada waxaan isla soo qaadanay, xildhibaano badan iskala hadalnay, baarlamaanka sidiis inuu furnaado, laakiin 2 toddobaad in la xakiyo cibaad xajka iyo ciidda daraaddeeda. Marka walaalayaal, idinkoo aan idinka raaligelinahayo oo sun dadaalkiina dadaasheen walaalaheena qaarkood oo tiradii la buuxin waayo daraaddeed doodii nooma furmi karto. Marka maanta waxaan ku dardaarmaynaa cibaadada Allana xag aqbalo. Dad badan xadka ku socda weli waa joogaan, intii hartana ayagana ha ka faa'iidaysteen ciidaha iyo la soo ciidano, Carafo soonkeeda iyo cibaadada ayna meeshooda ha ugu dadaaleen. Waan isku soo noqonaynaa. Marka sidaa daraaddeed shirka inooma furmi karo. Waxaa inoo ballanaa laba toban maaragtay 15-ka mase 14-ka, adiga 2 toddobaad in maaragtay aan fasaxaas yar aan galno, cibaadadeena ciidda aan soo dhammaystirano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta saas ay noogu xirmeeyaa. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.